Ay bilaabatay weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee ku yaalla xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa hay-adaha ammaanku ay bilaabeen in ay raadiyaan ciddii weerarkaasi fududeysay. Warar aanu helay ayaa noo xaqiijinaya in xubno badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan iyo weliba shaqaalaha ka tirsan dowladda Soomaaliya uu raadku soo galay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay in xubno badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya shaqaalaheeda inay ka dhex raadinayso inay xidhiir leeyihiin Al-Shabaab, weerarkaasna ay fududeeyeen. Darawalkii hore ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xasan ayaa la sheegay inuu qeyb weyn ku lahaa inuu fududeeyo weerarkii hoteelka Villa Rose iyo isaga iyo cid kale oo uu kaashanayay. Xuseen ayaa wuxuu ahaa nin si weyn looga dhex yaqaano gudaha madaxtooyada ee xayndaabkeeda, maadaama uu mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ahaa darawal. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa ku raad joogay Xuseen in dhoweydba, iyada oo la sheegay markii tuhunku uu soo galayna inuu ka baxsaday meelaha ay xukunto dowladda Soomaaliya, isagoo ugu dambeyn isu dhiibay kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in xubno badan oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shaqaalaha iyo weliba saraakiil ciidan, inay ku tuhuntay inay weerarkaasi ka dambeeyeen, waxaana la sheegay in kuwo badan ay qabatay. Xuseen ayaa la sheegay markii uu ogaaday saaxiibadii in gacanta lagu dhigay, isagana raadka uu soo galay inuu ka baxsay meelaha ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigi doona xogo badan oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose iyo weliba Xuseen waxyaalaha uu ku dhexeeyey xayndaabka madaxtooyada. Amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan baaritaankii soona gabagabayn rabaan, waxaana la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu raadku soo geli doono iyo weliba shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Warar aanu helay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in hay-adaha ammaanku ay maalmo dhow soo bandhigi doonaan ciddii weerarkaasi fududeysay iyo weliba Xuseen waxyaalaha uu ka hayay madaxtooyada Soomaaliya intuu la shaqeynayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.